Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan isleeyahay sanadka 25-ka 2025, waxaan isleeyahay waa xiddig godkiisii helay inuu maanta ina hogaamiyo. Dunidana dee way cadow badan tahay, jallaafadu way badan tahay, laakiin waxaan leeyahay waar walaal waannu idinka tagnay, samra oo waxaad diyaar u ahaataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidaynu ugu halgami lahayn inaynu xorriyaddeenna iyo madax bannaani buuxdaa oo caalamka ka mid noqda oo dunida kursi ka mida ku yeesha inaynu noqonno saqiir iyo kabiir. Maalmood oo dalkeennu uu leeyahay National Dayga ah oo 26-ka Juuna, oo maalintii aynu gumaystihii Ingiriiska xorriyadda ka qaadannay 1960-kii, oo iyaduna ina sugaysa. Iyadana labada maalmoodba waa laba maalmood oo inagu weyn. Runtii dalka Somaliland wax fara badan ayuu soo maray 34-kaa sano. Waxaa maanta hortayda fadhiya madaxweynihii lixaad, waxaa ka horreeyey shan madaxweyne. Dal aan weli la ictiraafin oo xaaladiisa la garan karo inay shan madaxweyne doorasho intay qabtaan xilka isku wareejiyaan, oo madaxweynihii fadhiyey saddex madaxweyne oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Daahir Riyaale Kaahin madaxweynaheennii ugu dambeeyey, intay doorasho qabtaan oo ay xukunka iyo maamulka dalka doorasho xora qabtaan si fiican la isugu wareejiyo. Waxaan isleeyahay Afrika badan ayaanay nala qabin. Waxaa halkan fadhiya ay ugu dheeraadeen dadkii halkan ka hadlay brofesoorka oo ay wada tilmaameen qiimuhu dalka Kenya iyo aqoonta iyo jaamacadaha uu ku leeyahay. Anigu brofesoorka caawa waxaan ka codsanayaa oon isleeyahay qoladana af Ingiriisi ugu sheegi doontaa, brofesore dalka 34 sannadood shan madaxweyne iska beddeleen ee dimuqraadiya ee doorasho cod iyo one man one vote qabta ee galay ee nabadgelyadiisa dacal ilaa dacal iyo isku duubnidiisa iyo midnimadiisa haysta, aqoontaada iyo garashadaada iyo aqoontaadu leedahay mujtamaca iyo waddamada inaad nooga faa'iidayso si aanu xaqa iyaga u helno ood ka mid noqoto kuwa noo dooda ee inaannu qaran jira oo kursi caalam ku yeesho noqonno dadka ka dooda ee noo dooda inaad noqotaan ayaan kaa codsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa jirta dee 18-ka May waxay tilmaamaysaa maalintii aynu dib ula soo noqonnay inaynu dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii iyo dowladnimadii aynu 60-kii hellay aynu ku darsannay koonfur. Markii aynu 30 sano ka bacdi inaynu dib ula soo noqonno ayay maalinta 18-ka May tilmaamaysaa. Laakiin waxaa ogaataa reer Somalilandow, waar weli laynagama hadhin, waar weli laynagama hadhin. Waxaa diyaar u ahaataan oo guntiga dhiisha isaga dhigtaan sidaynu ugu halgami lahayn inaynu xorriyaddeenna iyo madax bannaani buuxdaa oo caalamka ka mid noqda oo dunida kursi ka mida ku yeesha inaynu noqonno saqiir iyo kabiir ayaa laynooga baahan yahay inu dhexda guusha isaga dhigno. Waxaa hadalku uu badan yahay, waxaan ku soo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay tiraa cunsur afka lagama dhowro. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waxaan isleeyahay sanadka 25-ka 2025, waxaan isleeyahay waa xiddig godkiisii helay inuu maanta ina hogaamiyo. Dunidana dee way cadow badan tahay, jallaafadu way badan tahay, laakiin waxaan leeyahay waar walaal waannu idinka tagnay, samra oo samra oo haniyeeya oo namaydaan qabsana, annagaa markii horeba idinla nimiye, waa raalli ahaadoo haniyeeya oo aynu laba waddanoo jaara noqonno. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay, waxaana u sheegayaa oo fariin maanta halkan u marinayaa Cabdiraxmaan Birjeex, waxaan u sheegayaa qoladaa inagu dheggan Cabdiraxmaan Birjeex inaan buuri celinayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Caaqil Jaambiir. Barnaamijkeenna halka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah.
Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.